Xilligan aan idinla hadlayno, saacaddu waxay maraysaa 7 saac oo 10 daqiiqo dhiman. Sida aad u jeeddaan, caawa halkan waxaa ka socdo waa dhafar lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo sannad kasta xilligan oo kale halkan lagu qabto siyaaradiisa. Caawa halkan waxaa goobjoog ah dariiqada Axmediya oo iskugu jirta Rashiidiya iyo Raxmaaniya. Qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay dhafarka caawa ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii 28aad ee sheikhana Sheekh Cali Cabdulle. Waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii qaaliga ahayd khaliifkii weynay ee ka mid ah khulafadii Sheekh Muxudiin Celi, laguna magacaabo Sheekh Cali Cabdulle Alkhayriya, khayrka badnay. Waxaa ka soo qayb galay caawa kana soo qaybgeli jiray Aale Axmed lamadooda jiko oo la kala yidhaahdo Rashiidiya iyo Raxmaaniya. Hadda Raxmaaniya dhex taagana, Rashiidina waa noo socotaa. Siyaaradan tii 28aad waaye. Waa la kowsannay shiikha tacseediisii aan la kowsannay haddaan nahay Aale Axmed. 28 sanaan soo wadnay ziyaarada. Waxay u muuqataa inay ziyaaday, waxay u muuqataa inay kobocday, waxay u muuqataa inay fadhiga ay ka kacday, waxay u muuqataa shiikha saaxibu sajaadada ah ee la yidhaha Sheekh Jira ina Sheekh Cali Cabdulle inuu ziyaarta u duubtay, inuu nafya maal iyo ra'yi ugu duubtay.
Cawada oo sabdi ah, bishana ay tahay 5, tan kalena 24 ay tahay, Ilaahay noo kasee mahadle. Wiilkiisa Sheekh Jira'a aa mahadle. Qudumada Sheekh Cali Cabdulle ee Sheekh Jira soo gaartay, ee Sheekh Jira la khidmaysa u khidmaysay aa mahadle. Qaadiyaashaa mahadle, shubaantaa mahadle. Caafimaadkooda taam Allah ka dhigaan leena, magacooda Allah siyaadaan leena, cimrigooda Allah sii dheereyaan leena, kurba adduunya kuwa ila akhri Allah ka koryaan leena, muwaafaqa jeeda Allah siiyaan leena, ulya diirkeeda Allah ka dhigaan leena, adduunya nicmo aakhira nicmo adduunya filnimo qar fil janna adduunya joogsa akhir jiifsa Allah siiyaan leena.
Caawa dhafarkii ziyaaradii sheekhayni weynaay Sheekh Cali Cabdulle Cumar Maxamed Macow ziyaartiisii dhafarkeedii ayaan joognaa. Galabta bannaanbaxay ahayd, xalay iyo intii ka horraysay waxay ahaaday subacyo akhrin iyo khidmooyin fara badan lasoo akhriyo. Ziyaartuna waxaa la soo bilaabo sheekha wakhtigii wafaadkiisii ilaa iyo hadda, sannadana waa 20, sannadii 28aad. Shaykhu khayr Allah siiye wuxuu ka mid ahaay dadka u kaalmeeyo dhan walba, hadday ahaa lahayd xagga diinka, hadday ahaa lahayd qofkii jiran daaweyntiisa, masaakiintii inuu u kaalmeeyo, masaajiddii inuu dhiso, mawaadicdii inuu dhiso, dugsiyadii qur-aanka inuu dhiso, tarbiyadii diinka, in diinka Ilaahay inuu u khidmeeyo. Shaqadiisa dhan xirfaddiisa saasay ahayd, oo xirfo kale oo adduunyo ama dana adduunyo ruux qabsada ma ahayna, khalqiga Ilaahay ayuu u adeegaayey. Marka hee qofkii Ilaahay u adeeganaya addoommankiisa u adeejiyaa. Markhaati cad waxaan ka nahay shaykhu khayrkiisii ou hore u hay jiriyey In Ilaahay uu ku abaalmariyey.
Caawa waxaa joognaa ziyaartii sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle oo marayso 28, muxuu ahaay, sano ay maraysaa. Intaasna adkaarta khayraadka saanle loogu waday, idoo habeenna subax la akhrihaayo, habeenna maaragtay raxmaaniye iyo rashiidiye iyo maktuubiyo, habeenka kalena khatinka ay lahaayeen ahluqaadiriye, ahlu Jilaani. Marka intaas, muxuu ahaay, sheekhayna intaasoo sano ayaa saas ziyaartiisa loo waday. Waxaa la yidhi, muxuu ahaay, qofkii oo walad saalax ka tagto saanow kalay oo uu ziyaarahayo oo uu duceehayo, muxuu ahaay, saanoo kalay ayaa maaragtay loo ziyaarahaa. Marka khayrka waxaa la yidhi laba waxaa loo kala qaadaa owlaadda. Waxaa la yidhi qofne waalidkeedu wuxuu wadi jiray saabiqaa la yidhaahdaa, qofna laaxiqaa la yidhahdaa, qofna maaxiqaa la yidhahdaa. Laaxiq waxa waaye qofka waalidkiisa intuu wadi jiray intii wadaa, intii loo haleeshahaa bis. Qofna waxaa la yidhaahdaa maaxiqaa la yidhahdaa, waaba tiraysaa wuxuu khayraadkii oo waalidka wadi jiray, waaba baabi'ihaysaaba. Qofna saabiqaa la yidhaahdaa, waa ziyaadihaysaa, sida hadda sheekhayna Sheekh Jire oo u ziyaadshay oo ziyaaradta u weyneeyey oo u ziyaadshay oo axbaabta, culamaa'udiinka, mashaa'ikhda oo soo qayb gashay, saasoo kale saabiqaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi qofkii oo kariim, macnaha kariim saasaa la yidhahdaa, qofka kariim baa la yidhahdaa qofkaasoo kale. Marka qof wanaagsan waaye sheekhayna Sheekh Jire, muraadkiisa Allah sahlo. Ziyaartayna sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle oo khayraadka wixii loo akhriyana Allah ha gaarsiiyo.
Sheekhana qabriis Allah waasiciyo, dariiqooyna kor Allah ka dhigo meel ay joogaanba. Dadkiisa uu shaqaynaayay, waryaashii oo saa iyagan hoosha u haayo oo soo agaasimaayo, ayagana adduunya aakhir muraado Allah sakhro. Waana ducaynaynaa insha Allah. Dariiqooyinka Allah noo waasiciyo, Allah noo waasiciyo, saasaan leenahay insha Allah biidnillah baaris.
Maasha Allah, caawa oo sabti ah, bisha Muxaram ay tahay 5, waxaa ku sugannahay markiska weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar ay ka socoto dhafarka ziyaaradii 28aad. Maasha Allah, saacadda waa 7 saac oo habeennimo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay inta qira qurbaan iyo xoogga geysatay, insha Allahu tacaala Ilaahay ha u jaasiyo, miisaanka xasan alla u saaro. Shiikhayna saaxiibu sajaada Sheekh Darshe Cali Cabdullene cumrigiisa Allah noo dheereeyo.
Dhafarka ayaa soconaya ilaa laga gaarayo 11-ka subaxnimo, xilligaas oo loo kala dareeri doono salaada subax.